Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xogta Garaad Jaamac Garaad Cali oo banaanka keenay dadka ka dambeeya khilaafka ka dhex taagan mas-uuliyiinta maamulka Dhulbahanta ee fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood. Haddaba sababta ka dambeysata in garaadada lacagta laga jara qeybo kamida oo banaanka la keenay iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan horteeda isbedelka cusub iyo xaalad adag oo ka tagan gudaha deegaanada maamulka huwanta ay ku sugayiin xilligan, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Cabsida laga qaba dagaalka Somaliland ay kusoo qaadaysa deegaanadan. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulamo xasaasiya la qaatay mas-uuliyiin ka socda wadamada Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Haddaba kulamadan waxyaabaha looga hadlay, hal arrin oo laga diiwaan geliyey dowladda Soomaaliya oo la ogaaday si weynina kaga xumaatay, xog ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garaa, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Dalmar News nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhaca giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah xubnaha sarsare ee garaadada beesha Dhulbahanta, islamarkaana dagaalka Somaliland ay kula jiraan ka qayb qaadanaya muddooyinka ugula soo dhaafay, ayaa banaanka la keenay xoga muddooyinkii soo dhaafay soo ifbaxaya, kuwaas oo ku aadan in khilaaf uu ka dhex jiro xubnaha ugu sarreeya beesha Dhulbahanta iyo dhinacyada kale. Garaadka ayaana waxa uu tilmaamay in sababta ka dambeysa in lacagaha laga jarto ciidamada huwanta ee ayaga ka amar qaadanaya, sidoo kalena garaadada qaarkood lagu godiyo in Somaliland gacanta loo gelin kara, ay ka dambeyso markaas arrinta la xiriirta isqabqabsiga dhinacyada qurbajoogta dhexdooda ka taagan, ayagoo tilmaamay xilligan fashilka ugu weynaa dagaalkan inuu ka dhashay, islamarkaana tillaabooyinka ugu badan ee la qaaday ay noqdeen kuwo saameyn aan wanaagsaneyn horseeday, xaaladana isbedel weyn u horsedi kara, loona baahan yahay xilligan in laga fiirsado. Garaadka oo wax laga weydiiyey sababta ka dambeysa khilaafkan in muddo dheer uu soo jeetamayay iyo sidoo kale inuu qarsanaado, ayaa waxa uu tilmaamay inay isku dayeen inay hoos u dhammeeyaan waxyaabaha jira ee markaasi horseedi kara dhinacyadan xaaladoona isbedesho, lagana fiirsado waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto, loona baahan yahay in lala yimaado qorshe cad oo ku aadan markaasi tillaabooyinka la qaadanayo iyo dadaalada arrinta lagu bixinayo, maadaama jiraan waxyaaba si gaara diiradda loo saarayo, kuwaasi oo loo baahan yahay si wada jira dhinacyadan inay kaga fakareen tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo qorshaha dadaalada arrinta lagu bixinayo ayaana kuwa lagu talagalay in diiradda lagu saara sidii garaadada kasoo horjeeda xubnaha markaasi dhinacyada ugu sarreeya maamulka huwanta lagu qancin lahaa in wada shaqayntooda ay sii wadaan, ayna ka hortagaan wax walba oo horsedi kara dhibaatooyinka xilligan taagan iyo isbedelada socda. Garaadka ayaana waxa uu sheegay in wax laga xumaada ay tahay iyadoo dagaal adag ay kula jiraan Somaliland in markaan dhabarjab xoogan uu kala kulma dhinacyada asagoo isku haleelayay, kuwaasi oo tilmaamay inuu xilli walba ay u sheegi jireen inay ka go-an tahay qaadida dagaalkan iyo sidoo kale Somaliland qorshaha ay wado ciidamadeeda in laga hortago, maadaama Laascaanood iyo deegaano kale xilligan uu sidoo kale qirtay inay halisu jiraan in gacanta lagu dhigo. Wuxuu sidoo kale xog ka bixiyey kulamadii magaalada Garowe uu kula yeeshay xubno sarsare oo ka tirsan maamulka Puntland oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ugu horeeyo. Waxa uuna sheegay arrinta ugu muhiimsan ee diiradda lagu saaray inay tahay sidii xal loogu heli lahaa khilaafka iyo sidoo kale kala shakiga garaadada dhexdooda ka taagan, iyo sidoo lagu heli lahaa dhaqaalo lagu bedela markaasi lacagta ay ka goosteen qurba joogta, iyo sidoo kale markaasi wada hadallo toosa oo siyaasiyiinta dhexdeeda laga furayo. Garaadka ayaa u muuqda markan wax walba inay gacantiisa ka baxeen, islamarkaana siyaada uu kaga xumaaday tillaabooyinka qorshaysan ee dhinacyadan ay qaadeen, maadaama jiraan waxyaabo badan oo loo baahan yahay xilligan in laga fiirsado. Qorshaha isbedelada la sameynayo iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadeen ayaana loo arkaa mid markaasi saameyn aan wanaagsaneyn ka dhalan karto, una muuqata xilligan inta ugu badan dhinacyadan xaaladooda inay horsidi karto markaasi dadaalada qorshahan iyo sidoo kale dhammaystirka ujeedooyinka laga leeyahay in looga fogaado waxyaabaha horsidi kara in xaaladdu isbedesho. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in xubnaha kale ee garaadada ay isku haybtiyan ugu baaqayo in markaasi kulan degdega ay la qaataan dhinacyada kala duwan ee saraakiisha ciidamada beelahooda kasoo jeeda iyo dhinacyada kale, lagana la hadlayo markaasi arrinta ku saabsan mustaqbalka deegaanada maamulkan iyo sidoo kale sidii looga hortegi lahaa duulaanka cad ee ciidamada qaranka Somaliland ay ku soo qaadayaan dhinacyada beesha Dhulbahante. Dhanka kale, go-aanka ka soo baxay garaadkan iyo tillaabooyinka uu sheegay inuu qaadanayo ayaa kusoo beegmaya xilli xasaasiya oo muddooyinka ugu dambeeya ciidamada ugu badnaa ee Somaliland isugu keentay duleedka Laascaanood, islamarkaana ay sheegtay inay ku qabsanayso deegaanada ugu muhiimsan meeshan, ayadoo sidoo kale sheegtay tillaabooyinka diiradda la saarayo iyo qorshaha loo baahan yahay arrintan in lagu guulaystaba inay noqon karto dhammaystirka Wadooyinka waaweyn iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka sida gaarka la doonayo in looga miro dhaliyo, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo dheeraada, kuwaas oo loo baahan yahay xilligan in laga dhabeeyo lagana shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida guud ee gobolkan. Garaadada huwanta ayaa sidoo kale wajahaya fashil iyo fadeexad xoogan oo ka dhalatay in ciidamada ugu badnaa looga qabtay fariimaha hore ee dagaalka, sidoo kalena baaxad ahaan ay dhulka ay horey kaga qabsadeen Somaliland laga soo saaray ciidamadooda, iyadoo la isugu keena deegaano fara ku tirisa oo ku yaala duleedka Laascanood. Waxaana lagu baaqay arrintan inay wax ka qabtaan, haddii kale xilligan meel halisa ay gaari karto, wax kastana ay gacantooda ka bixi karaan. Sidoo kale waxaa soo ifbaxaya xooga sheegaya sababta ka dambeysa garaadadan inay isugu tageen Garowe inay qayb ka tahay cabsida ay ka qabaan duulaanka Somaliland ay soo qaaday, iyo sidoo kale inay ka fakarayaan ciidamada qaranka Somaliland, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeyaba sheegay inay qaadayaan tillaabooyin kala duwan oo diiradda lagu saarayo qorshaha dadaalada socda, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo isbedela sameynaya, loona baahan yahay si wada jira dhinacyadan inay kaga fakaraan. Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay waday qorshe xoogan oo dadaal ay ku bixinayso kuna aadan in diiradda la saaro arrintan iyo sidoo kale qaadideeda, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo sheegtay in markaa looga faa'iidaysanayo fursad ahaana loo baahan yahay xilli walba in laga dheeraado waxyaabaha horsida kale saameynta wanaagsaneyn isbedelada xaaladahan, iyo sidoo kale dhammaystirka qorshayaasha loogu talagalay in si wada jira dhinacyadan arrintooda ay diiradda ugu saraan. Waxyaabaha loo baahan yahay in xilligan laga fakaro iyo go'aanada dhinacyadan ay qaadanayaan ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, waxaana muuqata inta ugu badan dhinacyadan inay sameynayaan isku dayo kala duwan oo dhirada, kuwaasi oo loogu talagalay in dhinacyadan ay si wada jira arrintooda ugu guulaystaan, maadaama ay jiraan isbedelo kala duwan oo dhacaya iyo sidoo kale qorshayaal gaara oo dhinacyadan ay ku tilmaameen inay diiradda saari doonaan, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan ee xilligan laga fakaraya lagu sheegay in la qaadanayo go'aamo markaasi la doonayo in looga fogaado waxyaabaha horsidi kara in saameyn aan wanaagsaneyn arrintan ay ka dhalato. Si kastaba tee lama oga halka ay ku dambeyn doonaan arrimahan, balse garaadada Dhulbahante ayaa wajahaya ceebtii iyo fadeexadii ugu xoganeed iyo sidoo kale markaasi arrimaha u muuqda in saameyn aan wanaagsaneyn inay kala kulmi karaan, maadaama qorshaha dadaalada arrintan lagu bixinayo lagu tilmaamay inay tahay mid markaasi waxba aan kasoo korinayn xaaladda xilligan tagan, sidoo kalena horseedi karta inay dhacaan waxyaabaha qaarkood isbedelo waaweyn oo ay samayn karaan, maadaama xilligan loo baahan yahay in laga fiirsado qaadida tillaabooyinkan, haddii kale ay kala kulmi doonaan jaha wareer iyo sidoo kale dhibaatooyin fara badan, kuwaasi oo xaaladda xilli walba u muuqda isbedel inay ku samayn karaan. Qorshaha dadaalada ugu badan ee Somaliland ay wado iyo sidoo kale tillaabooyinka gaarka la doonayo in si wadajira dhinacyadan ay ku guulaystaan ayaana kusoo beegmaya xilli xasaasiya oo maalinba maalinta ka dambeysa xubnaha sarsare ee ka tirsan huwanta ay ku goodinayaan qarankana iska difaaci doonaan, balse wax walba ay isbedeleen, awoodda ugu badanna dowladda xilligan gacanteeda ay ku jirto. Ciidamada ugu badna oo ka tirsan kuwa Somaliland ee ku sugnaa bilihii lasoo dhaafay taliska weyn ee Og ayaana markaan hareereeyey Laascaanood iyo deegaano kale, waxaana hadalka kasoo baxaya garaadkan uu ku soo aadaya xilli xaaladda isbedeshay, islamarkaana loogu baaqayo dhinacyada ugu badan ee ka tirsan huwanta inay isku dhiibaan dowladda si wadahadal loo furo, deegaanadana dagaal looga badbaadiyo. Horena waxaa usoo baxay xogo kale oo ku aadan garaadada qaarkood inay doonayaan si toos inay Puntland ula shaqeeyaan, islamarkaana aysan diyaar u ahayn in gacanta Somaliland ay galaan, balse qaranka ayaa sheegay wax walba inay isbedeli doonaan marka lasoo xiro xuduudaha ay wadaagaan labada dhinac waa Somaliland iyo Puntland. Xaaladda ayaana mar kale cirka isku shareertay. Waagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo bari, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan xasaasiya waxa uu kula qaatay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland mas'uuliyiin ka socda dowladda Imaaraadka Carabta, isagoo kala hadlay markaasi arrimaha ku aadan maalgashi cusub ay ka sameynayaan dekada weyn ee ku taala magaalada Kismaayo iyo sidoo kale mashaariic kale ay ka fulinayaan deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa wuxuu sheegay xubnahan inuu soo dhoweynayo qorshaha ku aadan garabsiinta dhinacyada dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kale uu markaasi si gaara diiradda u saaray waa inay kala qayb qaataan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee dhinacyadan ay qaadanayaan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo sameyn kara isbedelo xoogan oo loo baahan yahay in diiradda lagu saro dhammaystirka qorshaha dadaalada iyo sidoo kale qaadashada go'aanada ay doonayaan dhinacyadan si wada jira inay markaasi u fuliyaan. Tillaabooyinka ugu badan ee diiradda la saarayo iyo qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan ayaana ku saadaya xilli xasaasiya hogaamiyaha Jubbaland muddooyinka ugu dambeeya Villa Soomaaliya uu kala hadlayo qorshayaal badan, kuwaasoo u muuqda xilligan intooda ugu badan in diiradda lagu saarayay waxyaabaha xilligan socday sidoo kale ku guulaysigooda, maadaama tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo qorshaha dhinacyadan ay bixinayaan ay sheegeen inay kaga golayeen in laga miro dhaliyo xaaladan, sidoo kalena dhinacyadan ay qaataan tillaabooyinka loogu talagalay in diiradda la saari doono, isla markaana ay kaga golayeen inay ku guulaystaan waxyaabaha ugu muhiimsan, kuwaasoo dhinacyadan ay qorsheynayaan inay si wadajira kaga shaqeeyaan. Xubnaha sarsare ee maamulka Jubbaland hogaaminaya ayaa muddooyinka ugu dambeeya sheegay sidoo kale inay wadeen tillaabooyinka ugu badan Ee markaasi Jubbaland ay ku heli karto markaasi in dhaqaale ay ka hesho dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama inta ugu badan madaxda maamul goboleedyada ay ka taageeraan dhanka mashaariicda iyo sidoo kale markaasi bixinta qeybo ka mida shaqaalaha u shaqeeya mushaaraadkooda. Waxaana Imaaraadku sheegeen in xilli walba markaan ay diyaar u yihiin inay ka faa'iidaystaan kheyraadka ku dugan deegaanada maamulka Jubbaland, ayagoo maalgashi badan baran gelinaya markaan magaalo xeebeedka Kismaayo, maadaama halkaasi dekad weyn ay ku taalo. Guud ahaan daawadal wararka aad kala socoteen janalkana Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee. Mahadsanidin.